Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka biliiska, xubnaha wasiirada ee shirka fadhiya, hay-adaha caalamiga ah ee halkan inala jooga, hadday yihiin hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo haddii ay yihiin xafiisyada Midowda Yurub, dadweynaha sharafta leh, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo ee ciidanka biliiska, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada biliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, munaasibadda 27 guurada ciidamada biliiska. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Ciidanka waxaan ka tacsiyadeynayaa, sidii taliyaha biliisku uu sheegay, askarigii xalayto lagu dilay Laascaanood, ehelkiisii qaraabadiisaba ciidanka biliiska ka tirsanaa waan ka tacsiyadeynaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu ciidanka biliisku ku guuleysan doono ciddii falkaa fulisay. Waxyaalaha ugu weyn warbixintii iyadoo tafatiran, hoggaanka howlgelintuna wuu sheegay, taliyaha ciidankuna wuu sheegay. Waxyaalaha iminka ugu daran ee aasaasiga ah, nasiib wanaag maanta halkanna uu fadhiyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo runtii aada ugala shaqeeya. Xeer ilaaliyaha guud waan ugu mahadnaqayna iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba ciidamada booliiska howlahooda ay qabtaan. Waxyaalaha ugu daran ee halkan iminka warbixinta laynaga siiyey waxaa ka mid ah mukhadaraadka. Taliyaha ciidanka biliiska iyo taliska ciidanka biliiska waxaan isla wadnaa iminka inaan abuuro oo aan horey inoogu jirin xafiis u xil saaran mukhadaraadka. Waa xafiis aada u howl badan oo aqoon buu u baahan yahay. Weli daraasadiisaanu ku jirnaa inaan samayno. Waxaan ku rajo weynahay inaan dhowaantan samayno oo magacowno. Hase hatee arrinta mukhadaraadku waxay maraysaa in xashiishadii maanta guryaha ay ku beeran tahay oo guryaha laga soo qabanayo. Arrintaa biliisku markii aada loo baadhay, waxyaalaha la ogaaday, warbixinta hadda iminka taliyaha biliisku akhriyayay, inta meeloodee magaalo ee laga soo qaaday, laga soo rujiyey geed xashiishadahoo, maxaanku dhahday, qoyanoo beeran, guryaha Hargeysa in laga soo gooyey, in beeraha laga soo gooyey, dadka u shaqeeya oo aan muwaadiniin reer Somaliland ahayn, ninka guriga le iyo ninka beerta lehna waxa beertakiisa ku beeran aanu ka warhaynin, ayaa sahlaya in xashiishadii iminka guryaha laynooga beero iyo in beeraha laynooga beero. Arrinka labaad ee aadka dhibta u ihi, warbixin inagu filan iyadoo halkan laga bixiyey, waxa weeye waa wada shaqaynta dadweynaha, hay-adaha dowladda iyo ciidanka biliiska. Dembiilo kasta oo la qabto, ama mas-uul baa daba socda ama suldaan iyo daba socota. Arrinkaa waxaan jeclaan lahaa oo maanta soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay in aynu biliiska giddigan gacan ku wada siino, inaynu giddigan gacan ku wada siino. Beeraha gacan ku-dhiglaha laga soo qabanayo iyagaa daba socda, tuugga la qabanayo iyagaa daba socda, dadweynihii qofka xun laga soo qabanayana isagaa daba socda. Waxaan jecel lahay inaynu arrintaa meel bulsho ahaan, qaran ahaan, meel iska wada taagno, inaynu gacan siino guud ahaan ciidamadeenna qaranka. Meelaha ciidanka biliisku aanu joogin waxaa ka biliisa oo hawshaa qabta ciidamada qaranka. Marka ciidamadii qaranka haddii lala shaqeeyo, hadday biliiska yihiin, haddii ay ciidanka qaranka yihiin, hadday ciidanka asluubta yihiin, haddii ay ciidanka ilaalada xeebaha yihiin, haddii ay ciidanka socdaalka immigrationka yihiin, wax badan baa inoo qabsoomaya.
Waxaan jecelahay halkan inaan iyagana arrin uga soo jeediyo qolada hay-adaha internationalka ahee halkan inala joogta, ciidanka biliiska iyo guud ahaanta dowladda Somalilandba maamulkeeda iyo ciidamada biliisku hadda way dhaafeen stagekii hore ee lagula macaamilayey. Sidii warbixinta taliyaha biliisku ku daray, waxaa ugu badana wasaarad ahaan iyo biliiska iminkaan gacanta ku haynaa waxaan la idhaahdo police reformka, dib u habeynta ciidanka biliiska, xagga tababarka, xagga maamulka, xagga asluubta, xagga maxaanku idhaahdaye dib u habeynta xeryahooda iyo nidaamyadooda, xagga sharciyada. Hadda waxaan gacanta ku haynaa oo kala shaqaynaynaa oo ciidanka biliiska halkan aan kaga wada shaqaynay iyo wasaaraddu xeerka gaadiidka iyo wadamarista ee imika la wado oo weli qabiyo qoraalkiisa uu ku jiro, oo aan jecelahay xeer ilaalintuna inay nagala qayb qaadato, waayo maxaanku dhahdaye wixii tale aniku waanu isu geynay, iyagana qayb baanu ka siin doonaa. Marka waxaynu u baahan nahay waan ku soo ururinaya, hawl kasta haddii ay noqoto maamul kasta noocyada kala gedisan ee nidaamka dowladda, hal shay haddii aanu jirin inta kale ma soconayso. Halkaa shayna waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waxaa gacanta inoogu haya ciidamada qaranka. Labada ciidan ee ugu weyn waa ciidanka qaranka, waa ciidanka booliiska, ciidanka asluubta, ciidanka immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha. Si ay taasi inoogu suuro gasho, xagga maamulka dowladeed iyo hay-adaha dowladeed iyo shicibku waxay guddigood u wada waajib ku wada ah inaynu guddigeen u shaqayno, guddigeen la shaqayno ciidamada ayaynu u baahan nahay. Nabadgelyadu waa astaanteenna qaranka. Qolada maxaanku dhahdaye Goodir waa kuwii hadda riwaayadda ku dhigayey, maxaanku dhahdaye qolada maxaanku dhahdaye Muqdisho ee weli inaka Somaliland 30kii sannadood dhibta iyo dilka iyo dhaca iyo baaba'a iyo burburka dowladdii Xamar ka samaysnayd ay nagu samaysay, weli inaku xumaan noocaas oo kalea dadka mar walba markaynu hadlaan waxaynu nahno waa walaalaheen. Waxaynu doonaynaa inaynu wada noolaano, waxaynu doonaynaa inaynu dowlado kala noqono, waxaynu doonaynaa inaynaan dhib isku samaynin. Waynu ognahay maxaanku dhahdaye dhibta iyagu ay doonayaan mar walba inay nagu sameeyaan. Waxa quray naga difaaci karaa waa kaa. Hadda mala inakuna colkeennii siyaasiyiinteennii reer Somaliland qaar baa durba ku milmay oo iyaga iyo wasiiradii Xamar ay meel ka wada Nairobi shirar ka wada qeyb gelayeen, inay xagga ay naga wada qabteen iyo inay fariin cusub inoo soo qaadayaan oo ay leeyihiin waynu Xamar baynu ku noqonaynaa baynaan kala garanaynine, balse waynu hubsan doonaa. Aynu xoojino ciidanka biliiska, ha lala shaqeeyo, ha laga daayo maxaanku dhahdaye dacwadda laga barbar wado. Ciidanka biliiska waxaan ku amrayaa, waxaan faraynaa shaqada in lasii kordhiyo. Shaqadu waa joogto, taasaa ciidan loo yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday howlahoodii uga soo baxeen.